Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meeshan waxaan ku haystaa 2 koob oo biyo ee koobka shaahiga lagu cabo. Waxaan rabaa inaan sameeyo waxa la dhaho buduurul kitaan, inaan kala baxo. Buduur kitaanka af Soomaali waxaa lagu dhahaa flax aa lagu dhahaa, Englishkan waxaa lagu dhahaa flax seeds. 3 qaando oo flax seedska ama buduur kitaanka ku shubay 2 koob oo biyo ee koobka shaahiga lagu cabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Like, shareka, commentiga haliigu dacamo. Flax seedskan ama buduur kitaanka wuxuu fawaa'id badan u leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tasaaqudka timaha soo daadanayo, timo jajabka u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa ku jiro maada la dhaho collagen, maasha Allah. Kadkaduudka kacmaha uu leeyahay ama wejiga kasoo baxo ama tajaaciidka badriga dadka kasoo baxo, ama nin ha ahaado ama naag ahaado, wuu u fiican yahay. Waa shiidanaysaa, shaahiga qaxwada ku darsanaysaa, maasha Allah. Xulusta qaybta hoose caloosha aaduu u jiraa, maasha Allah. Riixana ma lahan, urna ma lahan, saas loo u dhadhareerayaa. Like, shareka, commentiga haliigu dacamo. Intii soo dacamtay like tublakum ajur, maasha Allah. See collagenka ka agala baxi lahayd budur kitaanka saana u miiraya, waa soo qaboojinaya, cubes aa kasoo dhigaya ama baraf oo mukacabaad yaryar ah. Waxyaabo badan oo isticmaali doonaa oo wejiga ah oo timaha ah aanoo soo gelin doonaa. Asxaabta, kusoo dhawaada sida aga faa'iideysan lahayd flax seedska ama buduur kitaanka iyo waxyaabaha badan oo loo isticmaalo. Saan u dhardhareeraya, cul baan ku xafidanayaa ama dhalo, qaarna waxaan ka dhigi doonaa baraf. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.